Weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan gudaha waddanka Iiraan ayaa lagu beegsaday laba iskuul oo ku yaala magaalada Minab ee gobolka Hurmusaan ee dalkaasi Iiraan. Iskuulka la beegsaday oo ahaa iskuul u gaar ah gabdho ayaa la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 80 ruux oo ardaydii iskuulka ah, waxaana arrintaasi ay noqotay mid ka mid a waxyaabaha xanuunka badan ee laga soo warinayo gudaha waddankaasi Iiraan. Sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda, khasaaraha ayaa ah mid si deg deg ah u jira marka loo eego dadka rayidka ah. Israa'iil iyo Maraykanku duqeynta ay ku hayaan Iiraan ayaa waxay yihiin kuwo si xoogan loogu baritaarayo meelaha ay ku sugan yihiin goobaha dadka rayidka ah. Shaqaaluhu waxa ay sii wadaan nadiifinta burburka goobta, iyada oo sidoo kale ay jiraan dhaawacyada 63 kale, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka dalkaasi ee IRNA. Weerarka ka dhacay laba iskuul oo ay dhigtaan gabdhaha oo ku yaala gobolka Hurmusaan uu yahay mid ka mid a waxyaabaha sida weyn loogu cambaaraynayo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Al Kharaaji, ayaa waxa uu la wadaagay sawir warbaahinta, waxaana uu sheegay in goobta la burburiyey ay tahay iskuulkii gabdhaha oo lagu dilay caruur aan waxba galabsan, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu ku tilmaamay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil inay yihiin dembiilayaal, waxaana ay heli doonaan, ayuu yidhi, jawaabtooda. Waxaana sidaasi uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bajaaq, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu arrintaasi si weyn u dhaleecaynayo, isaga oo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay dembi cad. Aljaziira dhankeeda waxa ay daabacday in wariyaashoodu ay soo warinayaan qaraxyo waaweyn oo caawa laga maqlayo gudaha magaalada Tahraan ee waddankaasi Iiraan. Wararkuna waxay yihiin kuwo isi soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa. Laakiin dhacdadan ka dhacday laba iskuul oo ay dhigtaan gabdhaha oo ku yaala gobolka Hurmusaan ayaa ah waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee laga soo warinayo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.